Waxa ugu xiisa leh barnaamijkaaga waa ra'iisul wasaaraha iyo ninkaa deldelanay magafuhu haysto. Anu magafuhu meeshu ka dilaacay baan garan waayey.
Haa. Maya, magaalada Hargeysa awal tiim mindiyaha ka dilaacay. Mindiyaha waa tii la isla dhex qaadayay. Tiimkii mindiyaha ee lagu soo daayey nidaamkan cusub baa meesha ay la koobsatay. Wiilkan marka waa la qabsaday, nimankii saraakiisha ah ee nimanka sirdoonka ee Muuse Biixi la shaqaynaya buu ahaa. Dee waa ka halkaa lagu deldelay.
Ayagaa sawiray.
Habar Awalowey ayagaa xabsi meesha kaga qaaday baa lay muji Facebook iyo dhulkaasi baa la wareejinayaa.
Haa, arag weerar buu saaray.
Aniga marka arag weerar iyo dhulkaa iyo dee nimankaas macnaha iyagu waa helaan xogtii, familiga bay ka mid yihiin, laakiin aniga dad kalaanba xogta ka helayo. Runtii waxa weeye in maalmahan oo dhan ninkan lagu dheganaa way jirta marka.
Ee makan daldalan?
Haa.
Waa si isdaldala dhib maahe, qorta iska shara haddaad doontaan.
May, dee waxa weeye howlahaas inaad
Wareedhe, wareedhe, Cabdikariimow.
Waar u kaadi dee, boqorra u kaadi, annagaa meesha ka hadlaynaba maba hadlin dee. War Cabdikariino.
Sawirka waa arkaysaa inuu been yahay.
War Cabdikariin dee Boqorra u kaadi dee, waa boqorra u kaadi.
Annaga habar awalana weydiinaad waxa sawirkan waa hal nin baa ku jira laba goor la koobiyeeye madarkii.
Waar dee habar awal waa loo iman doonaa horta.
Habar awal yaa ka tahay?
Mawaadiic laga hadlayaa meesha, u kaadi.
Ya.
Habar awal yaa ka tahay?
Waar mo
Iyo Sacad Muuse Cabdilla Sacad aan ina dhegeysanayo.
Bal qalbadaa jabane eega nafarkan Yusra Hartiya oo iska soo dhigaya bahalka.
Dee maya.
Adoo adeerka Muuse, adaga Muuse Cabdille, adoo
In adeer
Kan waa Muuse Ismaaciil.
difaac. Adoo Muuse, adoo nafar Yusra Hartiya haddaa gabadhi weyn soo qabsatid.
Waxa dadka wax kaa gadmaya dadka la soo dhigaa in adeer waxaad waxbaad mucaaradi kartaa.
Waryaah. Waryaah, muurka gal.
waxbaad soo horjeesan kartaa.
Muurka gal niyo.
Inaad
Muurka gal, waa lagaa soo horreeyay.
Muurka gal niyo. War adeer, muurka naga gal, hanugu qaylin.
annagaan hadlin. Boqorrow adeer, gal gal gal.
Yusra beri weyn baa inta meeshan iska soo qabsatay.
Niyo Eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Cabdikariinow, bal ninkan waxaa u saaran horta baleeg, waxaa u saaran maad garanaysaa? Bisadii libaaxa iska dhigi jirtay baa u saaran. Anigu waan garanayaa, waa waxa weeye waa fataxejis waayahay. Aan ku socda.
Wala waa tiimkaas, waa familiga.
De anaa
Mar hadday habar awal baa halkan soo qabsan.
War adigu yaa tahay? Adigu yaa kaaga onkadoo niginayo?
Meeye ninkii hadlay?
Adeerkaa baan ahay, u kaadi niyow, adeerkaa baan ahay, u kaadi adeer, saylantiga gal.
Onkadoo qabsayna.
Waa saylantiga gal lilaa ku dhasho, waan garanaya anugu.
Wareer ninku waryaa, maxaa kaa qaldan dee? Ninku ha dhameeya hadalka, sugina adeer, haddaad hadlaysid waa kusiinanaa, isuga ha dhameeya. Haye, hadal nin onkadow.
Waxa weeye niyow, anaa kuu warramaya ninkan waxa weeye waa nimankan hadda carabaabayey. Waxa uu ka hadlayaana waa wax beentii iyo waxa weeye aan meel la soo marin. Waana kuu sheegayaa, waxa weeye meeshii waxaa ka dilaacay wax la yidhahdo magafayaal. Magafahaasina wuxuu matelayaa nimankaa hadda meesha qabsaday oo lilaahiya. Nimankaa meesha qabsaday waa magafayaal, hadday tahay xagga shilinka iyo hadday tahay xagga waxa weeye caqliga qofka bini'aadanka. Hadda kanoo kale waa la hayste, laakiin reer aanu hayn buu iska dhigaya. Anigu waan garanayaa mugta. Marka intaa laga yimaado, waxaan soo dhaweynayaa labadaas sawir oo ugu horeeya in waxa weeye ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre uu kasoo dego caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo meesha la yidhahdo Laascaanooda. Ninkaasi hadduu Laascaanood yimaado, waxaan uga dabaaldegi doonaa meel walba oo geyiga Soomaaliyeeda, meelaha u dhowdhow, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Ceergaabo, intaasoo dhan baan uga dabaaldeginaa.
Marin Reeshi Isxaaqa inaad adeer tahay aduu.
Ya.
War adigu yaa tahay? Post war waa postada ninkani ma aha isaaqina.
War maahe bal.
Ayade.
Waryaahe, maxaa qaldan dee ninku?
No, horta No,
Kaa sheego.
Burco iyo baa looga dabaaldegayaa dhe.
ayade, yaad ku leedahay yaad ku leedahay.
Burco iyo war bal buurka gal. War waxani muxuu ahaa? War buurka kaga Burco iyo baa looga dabaaldegayaa dhe hadduu yimaado ra'iisul wasaaruhu.
Annaga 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 hadda joogna Ceeri Gaabo oo u dabaaldegayna hooyadaa badda
Dee yaa tahay?
Aad weyn, haye.
Waayo qoladaada bal sheeg ku dhaca Cabdikariimow, qoladaada sheeg ku
Nin Muuse Ismaaciila baanu nahay annaga hadda kuu sheegayna.
War waa la garanayaa ninkan waa nin reerahaas.
Adaa Muse Ismaaciila.
Haa.
Muse Ismaaciil yaad ka tahay?
Nin Cabdilla Xaamida baan ahay.
Abdilla Xamdi yaad ka tahay?
Hooyadaa siilkeeda baan annaga
Yaad ka tahay maxay tahay? Adiga yaa kusii weydiyey marka waa adiga annaga Sacad heer Sacad noo sheeganaya Cabdille Sacad noo sheegay.
hooyada alla ku yaale, annaga intaad libax noo soo saaratay iska dhigaysaa nin annaga adeer shib Aamu.
Waryaa muurka gal muurka gal muurka gal niyow. Ha dhameeyo ninku.
Aamu.
Ha dhameeyo ninku.
Adeer aanu dhammaysano, kadib nala dood, waxna weydii. Waxaan kuu sheegayaa niyahow, maatadan iska dhigaysa cid aanay ahayn. Annagoo halkaasaanu joognaa, ninkaas nimankii Dhulbahantuu nagu diray waxaan iyo waxa la midkaa ee galbeedka jooga xasiigta gurtaa reerku sheeganaya baanu sheegaynaa inaanu hayn, anagu waanu ognahay. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, anigu haddaan Ilaahay ka baqayo, hadda Laascaanood baan kasoo xaadiraya, waanan imanayaa meesha iyadaa. Niman yo, waxaan idiin sheegayaa dadkan maatada ee garhka waaweyn ee iskala iska dhigdhigaya waxaanay ahayn, walaahi bilaahi tallaahi, hal iyo awrtoonna inaanay ahayn. Ilaahay hadduu yidhaahdana anigu waan garanayaa, waxaan waa reer galbeed, waxbana kama garanaya xaaladaha bariga ka jira, laakiin anigu muhiimadeydu intaa maaha. Magafayaal baa kasoo baxay meeshii, bidaarta iyo koofiyadda hoosteeda dadka la gelinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, annaga madaxweyne waxaa noo ah oo aanu aqbali doonaa ninkaa la yidhaahdo mudane madaxweyne Firdhiye.
U raacaan u garan maayo. Iyo ninka ra-iisul wasaaraha ah ee nimankaa Daarood. Marka waxa weeye ciyaaladan yaryar ee iska soo qabsanaya ee kule waxba ha ka aqbalin, xataa xikmad ay ku hadlayaan ma jirto. The only thing they know waxa weeye in maad aragtay dadka meeshan degan laga dhex shaqeeya, isagoo ka shaahaya, maad aragtay, koonfurta, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeysa ama waxa weeye xaafadda xumeyd ee Isxaaqu deganaayeen ee New Hargeysa. Marka walaal, waxaan ha dhegeysanin hana maqlin. Anaa hadda kuu sheegaya, weligiina kuu sheegi doonaa. Bal waa kaas aniga hayladooda, waana hoostaan u fadhiisanaya.
War balqaado boqorow, marka adigu soo baxbaxayay balqaado.
Inaad markaad hadlaysid wax dadku kaa qaataan baa lagu hadlaa. Ninkaa weyn weyn halkaas oo kale hadlayey ee foostada madhana ee meelaha laga soo riixay lagu hadlaya, waxaan ahay nin Garxajisan ayuu leeyahay oo Habar Yunisa Muse Ismaaciil. Adeer, Muse Ismaaciil sidaa uma hadlaan. Annagii Muse Ismaaciil nala dhasheen, annaga Habar Shara, annaga Habar Awal, annaga Araba, annaga Shaasha Isaaqa. Ma garat? Ciddaa tahay sheego. Foosto madhan baa tahay. Ado foosto madhana ayaad sheeganaysaa Ceeri Gaabo iyo raggii Muse Ismaaciil ee laandheerayaasha mudga ka soo baxa Nedeliyo mudkuu ku cararaya foostadaa madhanaya. War adeer, waxaan ku leeyahay waar isagu waa kii caytamayay
War ninka ha caayine, waryaahe, qolku waa qol siyaasadeed, ninka ha
Waa kii
in adeer muudka
taageergalayna.
horta inaad la hadashid, wallaahi billahi tallahi inaan hoos ku gelin maayo.
inaad waa kii muudka isagu caytamaya balukaadide Bal
Hooyadaa silkeed baan wasaya, nacas iyo nacas ku dhala. Aniga
May, may, may,
Cabdikariin oo kaadi.
waxaa ha odhan danaha iga ka shaqaynaya adeere si edeb leh wax u sheego.
absolute no, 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 inaadeer cayda cayda cayda, inaadeer cay meeshan inaadeer macquul maaha dee, cayda iga daayi.
Muud gal inaad maan caayin anu hooyo ma caayin, isagaa hooyo caayaye.
May, may, nimankiina reesha Isxaaq haddaa isku caydaan meesheeda in maadeer wada dejinaya isku caynina siyaasad baynu.
War Isaaq ma in adeer Isaaq saa ma hadla in adeer ninka waa in adeerkaayo dee qoladaada sheego.
Maxaan adiga kaa qora? Adigu maxaad meesha usoo qabsatay inaadeer? Maxaad rabtay inaad nagala hadasho?
War in adeer waxaan u soo qoray, waxaan u soo koray horta ninkaas waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay. In adeer foosto muran baata qoladaada sheego, Isaaqna ma tihid, Muse Ismaaciilna ma tihid. Markaas waa markaa.
Adigu adigu maxaa ku ogeysay inuuna ahayn?
Wallaahi waa oromadii wallahi.
Bal waayahay, habar awal baad sheeganaysaa halkan.
Dee in adeer nin Muse Ismaaciil oo xiniyo buuri ma idhaahdo fadhiya iyo aad tuuladii haysta ma idhaahdo madaxweyne uu yahay.
Adigii baa adigii baa reerkaagii ka cararaya adigoo
In adeer dhegeyso, anigu
War
family team Cabdiraxmaan
nin Isaaqa
inagoo dhan baa laba
Ciro ah.
in adeer dhegeyso, in adeer nin Isaaqaanay Horta in adeer dhegeyso dee.
sano 2 bilood ka hor inagoo dhan baa sidaa u wada hadlaynay. Maata Maatadu dhashay akhlaaq yeelo.
Inaadan dhegeyso Cabdikariinow, markaan adiga inaadan kula joogo nin Isaaqaanahay, adiguna nin Daaroodaa tahay. Markaa halkaaga xejiso, halkaaga hayso. Fursooyinkaad soo riixaysee madhanna dee waanu iska qabanaynaaye, markaan iska qabanaan kugu fahanno inaadan habuuqina aqayin, ma garata? Marka waa mid, waa taas. Tan kale aan ku leeyahay inaad dowladda Somaliland, nin Somalilander baa ka hadli kara, nin dowladda Somaliland aaminsan baa ka hadli kara. Marka waxaan propagandada aad meelaha kasoo qaadanaysid, Araweerar baad sheegaysa. Araweerar waa nin Somalilander uu ka hadli karaa, waxaa dowladdiisa mucaaradi karaa. Waxna uu ka sheegi karaa.
Marka anigu kama hadli karo.
Adigu haddaad aaminsanayn dee maxaad uga hadlaysaa? Khaatimadaadii ka hadal, soo qaado, ka hadhadal.
Oo yaa wax kaa weydiinaya maatay?
U
Warood naga tag marka adeer. Adeer, meeshan dood ha noola soo aadan haddaadan waxba nagu darsanayn. Meeshan qol siyaasadeed wey, waxaan doonaan ka hadlayna.
War walaal aan aan kaa dhex gale ee ninka la yidhaahdo Cabdikariim.
Bismillaah.
Nin muqdara baa tahay oo anigu sidaad u hadashid baan kugu soo raacay
War dumaashi
Waar Cabdikariim, Cabdikariim, waan ku
kowdhi.
Dumaashi soo dhowow, dumaashi Iimaan Ducalay.
salaamay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Dumaashidii baa soo gashay inaad
Waar waan dhowahay. Muxuu ahaa mawduucaagu maanta? Waxaanoo sawiraalka ku saaray.
Bal waran in adeer, horta maxaad qoladii ictiraafka miyaadan ku jirin? Adigu Xaawo iyo tiimkeeda ictiraaf ka sheekayso, waxaan ictiraaf ahayn kuma sheekayso ictiraafka.
Cabdikariinow, aan kaa dhex gale walaal, raalli ahow, inboxkaaga eeg.
Ha. Waayo in adeer hadda de markaan ka baxo baan ku eegaya please.
Jawaankadow Dee.
Waayo hadda ma eegi karo, yah, ma eegi karo hadda, kama bixi karo, hee, kama bixi kara in adeer oo magaciisa okadow waxay noqonaysaa inaan halkan ka baxo.
Cabdikariinow. Waar Waar Cabdikariim.
Hee in adeer waan ka laakiin waxaad igu soo qortay waan akhriyaya, onkadow waan soo jawaabaya. Ay.
Okay, haye.
Inanka
Dumaashi soo dhowow, dumaashi soo dhowow, inaan ducaalay. Bal qoladiina ictiraafka ka sheekaysa ee tiimkan Xaawo iyo tiimkan Moris iyo maxay tahay habeen kasta ictiraafkan aad shubtaan oo subaxii la waayo, maxay tahay horta inaadeer? Anigu waa idinku daalayay.
Inaan horta waan ku salaamayaa Cabdikariinow.
Soo dhowow.
Ictiraafka Somaliland dee sheeko maaha in adeer, maanta arrintiisu sheeko way dhaaftay. Haddaynaan iscaqiraynin dee waad ogtahay miiska uu iska saaran yahay adduunka meel walba. Markaa kaasi isagu maanta uma baahna xayeysiis, waxa weeyaan iyagaa adduunku danahooda ka arkay Somaliland. Marka kaasi in adeer muran isagu ma laha. Wax laga sheekeeyana dee iminka wuu dhaafay xaaladiisa, dee waad ka warhaysaa waraaqaha macal madaxweyne Soomaaliya dire oo laga soo jawaabayo, dee aad arkayso adduunka uu jawaabayo oo lagu yidhi dee dadkan ha ku daba daalin, dadkan waa dad tashada eh.
Marka taasi dhib ma lahee, adigu maalin walba laakiin halkan waxa kuu saaran qolyahan Somalilandtooda iyaga kala gurgurtood kala wadwade eh, maxaad xaggan iyo inoo geyn weyday xaggan iyo Firdhiyo iyo bal Soomaaliya iyo bal halkay waxu marayaan mar qura maxaad
Firdhiya wuu saaran yahay, ma aragtid miya? Maxaad soo kaa Firdhiya saaran?
Haye, maxaa dee markaa isaga mawduuc Firdhiyaa maxaad u furi weyday bal halkaana?
Dee Firdhiya waanba ka hadlayo. Isagu hadda doorashadii baa soo socota, ra-iisul wasaarihii baa lasoo dhaweynaya, arrimahaas wixii ka jira baan sheegay.
Halkuu imanaya
Dee maxaan kaloo ka sheegaa? Inuu imaanayo ma ogtahay adigu? Warkaa ma haysaan horta inuu imaanaya ra-iisul wasaaruhu, mise waxaad aaminsantihiin inuuna imaanayo?
Halkuu imanayaa?
Inaadeer dee horta aniga iyo inaadeertii baa isu jawaabayna. Inaadeer, waxaan ku yidhi gabadha Habar Jecloy, waxa weeye dee nimankani xog badan bay naga hayaan oo dee sirdoon fara badan bay nagu leeyihiin, mugta.
Inaan ha ii jawaabina, isug dee, ninkaasan la hadlayaa Daarood eh meesha saaran, inagu isu jawaabi mayno.
Inagii baa ilmaadeeroo runta isu sheegayne, Daaroodka maxaad kala hadlaysaaba?
Dee maya, inagu maxaynu isu sheeganaa inaga dhexeeya inaadeer? Inaga waxba inagama dhexeeyaan.
Innaga runtaa inaga dhexaysa, ictiraafkeenii wuu baaba'ay inaadeer gacayso, maxaynu yeelnaa?
Inaadeer iska gal inaadeer onkooda muudka. Ma jecli inaan anigu reer Somaliland dhexdooda la googoosto. Qoladan kale laftooda waa reer Somaliland, laakiin de way yara cadhaysan yihiinoo.
Inaadeer, nimankani maaha been ha ka sheegin.
Iimaan.
Waaryaha u kaadi Cabdikariin, anaa waa kuu hadlaya, maxaad la qaylinaysaa?
Dee maxaad ugu hadlay? Ma turjumaabaad adigu u tahay? Miyaa lagu iibsaday adiga?
Layma iibsane, waa abtiyaasha runtaan sheegaya inaad been nimanka ka sheegaysaan.
Aftooga Looma adeege, haddaba iska aamu, abtiyaal lahayn.
Looma adeego, looma adeego ma jirta inaadeer. Runtu waxa weeye waa tala waayeen nimankan inaynu dabagallo waa xaaraan.
Dee inaad foostadii la sheegayay baa tahay. Haddaba foostadii la sheegayay baa tahay.
Inaadeer foosta mahiye, runta waa laysku nacaa, baasha runta ah mugta. Nimankan imisay waxa weeye inoo hadlayeen oo meel walba inoo marayeen oo nimanka ay tolka ahaayeen Majeerteen iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Daaroodkaa kaleba ay caayayeen. Inagu miyaanaynu xataa dad dulqaad le aanaynu ahayn? Horgallo inoo dhex fadhiya waxa weeye meel walba aynu leenahay iyo madaxtooyadeena iyo baarlamaankeena iyo wax walba. Nimankani waa gobgob dhashay, nimankanaynu ka hadhno, maamulkiina walaalayaal noqda.
Haa, waaya, iska galankodow haddaba waad u tiri intaa.
Dee wakaa Ninka eelo xalaalkaa saas u hadlayaa Iimaan Ducaale, inaadeer adigu ma aqbalaysid, waxaad halkan la soo taagan tahay.
Maya, isaga eeg, isagaa juuskiisa le. Cabdikariin oo qofku bini'aadanka isagaa juuskiisa le, suu doono u hadli karaa, dhib ma laha taasi. Idinka laftiinana anagu dee waa gunna idinkuma nidhaahno, maxaan dhahday, dhibaatadiinana ma jeclin, laakiin idinka unbaa dee necib Somaliland oo kasoo horjeeda.
Ma soo dhaweyneysaan horta idinka? Ma soo dhaweyneysaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaadho deegaano ka mid a Dheer? Seed u aragtaan idinku?
Inaadeer Cabdikariinow, ma iman karaan kugu yidhi, anaaba iminka kule ma iman karo ninkaasi.
Xagee?
Laascaanood iyo meel Somaliland ka mida toona ma iman karo, waanad arki doonta hadduu yimaadana t dhe ma garatay, halkan aynu wada joognaay. Marka waa qalbigaad iskaga yara dhisan kartaan, ra-iisul wasaare baa noo yimi.
Waay, war bal dhegeysta reer SSC, waay inaad ma cruise baad nagu soo ridaysaan?
Wax Somaliland iman karaa gudaheeda ma jiro, waayo waa laba dal baa la kaleeyo, waa Soomaaliya iyo Somaliland meeshu, ma garatay?
Jawaabta
Markaa nin Soomaaliya ka socdaa waaba khalada inaad wadowba maaha dee wuxuu ku imanaya Somaliland.
Hadduu yimaado ka war, hadduu yimaado ka war?
Dee maba iman karo, waanad arki doontaa, ma iman karo Cabdikariim.
Cabdikariinow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Ninkani miyaanu ilaa Buuhoodle oo degmo Burco ka tirsan ah miyaanu tegayn?
Waaba tegayahay, waa soo dhaweynaynaaye, Boqorkeyn baa
Ninkani miyaanu tegaynin ilaa gobolka Sanaag oo ilaa miyaanu tegaynin degmada la yidhahda Jiida?
Ceergaabaanu keenaynaaye, duleedka Ceergaabaanu keen, meelaana keenin male.
Inaad hortaniyo reerka tolkee way waalan yihiin wallahi, qalbadaa jaban.
Soconaya.
Dee onkada ma qalbadu nama fale, nama jabnay meesha waa
Dee in maadeer hayaalow, waxa weeye dee nimankanna waxa weeye eeg, waxbaan kuu sheegaya anigu runtaan kuu sheegay.
Xagaad ka mudaharaadsantahay adigu dee, foostoy?
Foosta ma jirta inaad horta magaca iska hagaaji, magaca igu qoran sheeg, waa ceeb waxaasiya. Horta nimankan cid u hadli karta miyaanay jirin idinku berigii?
Xagaad Somaliland kaga mudaharaadsantahay dee markaa?
Dee anigu waxaan kaga mudaharaadsanahay beenta aynu nafteenna u sheegayno. Shan iyo waxa weeye 30 sano aynu nafteenna beenu sheegayna, runta aynu aqballo. Nimankan waxa weeye hayna maamula nimankeena beriga jooga, runta haddaad rabtid.
Kuweebaa ina maamulaya? Ma qoladan reer Khaatumo?
Qoladan reer Khaatumo anigu waxba ma qariye, nimanka abtiyada ee Dhulbahantahayna maamula.
Dee iyagoo reer Somalilandna bayna maamulayaan, waa sax.
Walaal, Khaatumaan ku yidhi maya, Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Mar walba waa reer
Bataatan wax la yidhahdaa ma jirto walaal. Bataatan waxa weeye horta walaal inaad ertay baa tahay.
Adigu miyaad u diidaysaa inay reer Somaliland yihiin? Maxaa kaa khaldan?
Ma aha dee walaal, iyagaaba kulama nihine, miyaad khasbaysaa? Soo innaga khasabkiina waxba ka qaadi kari weyne.
Bye, bye, bye. Waar waa reer Somaliland ee is hadal.
Soo innaga khasabkiina waxba ka qaadi kari weyne oo walaal, dee wax laynagu soo sameeyey maraba tolka ceebtiisa inaan ka warramee ilaa aakhira layna waday.
Waa tol yara Waa tol yara cadhooday in adeer adigu.
Inaadeer raalli, inaadeer gacaliso, raalli ahow calankii.